Adigoo dagaal ku jira inaad dad u naxariisatid amba shacabba halkan jooga iyo san.
Isaaqu dagaalku ku noqon daaroodaniga.
Waa inaadeer anna waxaan xafidi xogta guriga oo hantidaadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalinteeda muuqaalkaas nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal wax laga dabageeyay subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa social mediahii oo meel walba ay qabsadeen dad reer Somaliland iyo weliba dad reer Qaatumo ah, kuwaasi oo hanjabaadii ugu weynaa isku soo jeedinaya. Sidoo kaleeto ninkan oo jooga Germany ayaa social media qabsaday kadib markii uu dhahay yaa cidna loo nixin markii Laascaanood mar labaad lagu laabto. Wuxuu leeyahay ciddii aa loo jixin jixin. Hadda ogow, Germany jooga. Markaas baa dad badan waxay usoo qoreen dowladda ay kugu dacweynayna, ilaan wadan weyn ayuu joogaa. Sidoo kaleeto Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay hub aan hore loo arkin oo aad iyo aad u waaweyn, ayagoo leh hubkaas waxaa ku weeraraya Laascaanood. Hubkaasi qayb kamid a muuqaalkiisa waa kana. Hubkaani hore looma arkin, Somaliland aa keensatay, waxayna leeyihiin waxaan doonaynaa inaan mar kale Laascaanood ku weerarno. Sidoo kaleeto waxaa kamid a dadka markaa dagaal geli rabo gabdhahan oo gabdhaha reer Somaliland. Saa ujeedaan, gabadhan waxay wadataa dhashiike heesaa, waxay kusoo qortay waa inoo dagaal kaleeto mar kale. Yacni mar kaleeto waxaa dhici wax aan hore loo arkin. Dadka ma kala dhamaan karaan Somaliland Qaatumo. Waxaa aaminsanaha inay dagaalka weligood istaagin, Ilaahay kala qawajiyo. Sidoo kale laba hees ayaa soo baxday, labadaasi hees oo ay soo kala qaadeen reer Somaliland iyo reer Qaatumo. Tan ay soo qaadeen reer Somaliland waa kana TikTok haysato.
Isaaqu dagaalku ku noqon daaroodaniga tirtiri, Garowana waan qabsani, geyga aniga ka tali, hartida gowracaan u badi, guryaha bebebaan la dhici, dhulkana gawaan baan ka dhigi, Faysala garaada bedeli, qosolka carar baa bedeli cududay.
Heestaasi TikTok haysataa, reer Somaliland soo sameey. Waxay leeyihiin mar kalaa weerarnaynaa, dhulkaa la dhaceynaa, waa ka aarsanaynaa. Kuwaana waxay soo qaadeen hees kale, waa gabdho reer Qaatumo ayagna. Ila daawada bal.
Waa inaadeer anna waxaan xafidi xogta guriga oo hantidaadii xisaabtan xanaanaynaya. Adna qoriga ii ridiyo beerka amka. Xubna quruxsanoo xiisahaga idilay. Beerka amka kugu ogaano, guriga igu ogow. Xubna quruxsanoo xiisahaga idilay. Inaadeer.
Yacni TikToka inta badan dadka unbaa haysta, ma kala dhammaadaan, ma isdaayaan, shaqay iska dhigteen, sagaashanka waa is haystaan. Okay, waa kuma ninka marka dharka militariga soo xirtay ee leh yaa loo nixin markaan haddii Laascaanood la weeraro? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mulla, waa nin reer Somaliland, wuxuu ku nool yahay dalkaasi Germany. Wuxuu leeyahay marka yaa loo nixin haddii markaan la weeraro, shacab ha laayo, qofkas ha laayo. Horta anigoo dagaalka Somaliland ee u dhexeeya Qaatumo dhexaad ka ah, weri ahaana ka ah, youtuber ahaana ka ah, ninka hal baa ku taageersaneen. Haddii dagaal la gelaya shacab ha laayo kuma taageersan ninkan, waa qalad. Yacni shacab wax ma kaabsan, waxa ishaayo waa laba ciidan sooma hubato, shacab yaa la aadin, taa waa taladeeda. Okay, waxaa la daawatiin hubka halista badan Somaliland soo bandhigtay iyo weliba sidoo kale ninkan oo leh yaana cid loo nixin. Ninkan muuqaalkiisa dad badanaa daawadan, halkan ugu jeedo 500,000 u jeedaa. Dadkii dhan waxay ka xanaaqeen hadalkiisa oo ah cidna yaa loo nixin, cidna yaa loo jixinjixin oo leeyahay. Ila daawada muuqaalkiisa hobkaaga shaha social waxaa ku leeyahay wax wanaagsan. Muuqaalada markaa dhamaystid kadib, bal adigani ra'yigaa qaybta kumatiga nagula wadaag.
Adigoo dagaal ku jira inaad dad u naxariisatid amba shacabba halkan jooga iyo san iyo san iyo waxaas adduun weynaha lagama yaqaano. Ya, dad baan u naxaynaa iyo dad baan u turaynaa iyo shacabkaad u turaysa waa kuwa, ma garatay, caanaha iyo biyaha la daba socda argagixisada idii la dagaalamaysa ilaa saacanood joogta, waa kuwa, ma garatay, biyaha waraabinaya. Markaasaad shacab ugu turaysa. Yacni dad baan u naxaynaa bay leeyihiin.
Laakiin dadkan ay u naxayaan waa dad cadow ah oo yacni naxdin, naxariista loo naxariisanaya aan aqoonin, oo adiga sinjiyadaada iyo nasabadaada neceb. Deegaanadan ay degto Daaroodku ee Ogaadeenka iyo waxaa iyo Jin iyo Jidwaaq iyo waxaas iyo qurunkaas oo dhan, Laascaanood oo kale imka maxaad ugu nex? Laascaanood dadka degan waa dad isir nacayb iyo nasabeedaada nacab weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan u turin, waayo kuwa shacabka Laascaanood halkaa jooga caani iyo biyo ayay waraabinayaan shiftada argixisada soo gashay muxuuha Laascaanood. Ma fahmaysa? Ciidan haddii dhagax lagu soo tuuro, inuu jawaab adag bixiyo, magaalooyinka intuu dhex galo au dab ka shido, waa sunno iyo nidaam ciidan weeyaan. Hay marba intaad sugto oo marba waa lagu soo weeraraya, waxba lagu soo tuuraya, waad sugaysa, waan isdifaaci nabad leedahay. Taasina waa khalad weyn weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob arrimaha ku saabsan ciidamada. Qofku markuu ciidan yahay, walaalayaal, mas-uuliyad buu qaaday. Dareeska dad mar xidhatid, mas-uuliyad baad qaaday, dhul baad difaacaysaa, dadkaaga difaacaysaa. Mar haddaad ciidan tahay, amba dabla noqo amba sarkaal noqo, waxaa tahay qof mas-uuliyad qaaday. Yacni buur baa tahay soconaysa, buur adag baa tahay. Markaas maaha inaad ku fikirtid inaad dad u naxariisatid adigoo dagaal ku jira, inaad dad u naxariisatid amba shacabba halkan jooga iyo san iyo san iyo waxaas adduun weynaha lagama yaqaano. Ya dad baan u naxaynaa iyo dad baan u turaynaa iyo shacabkaad u turaysa waa kuwa, ma garatay, caanaha iyo biyaha la daba socda argagixisada intii la dagaalamaysa ilaa Saacanood joogta, waa kuwa, ma garatay, biyaha waraabinaya. Markaaseed shacab ugu turaysa, ya shacabka seed ugu turaysaa? Waxaasna sharci maaha, sharci ciidan maaha. Saraakiisheenna, dowladeenna, waa run, waa naxariis baa ka muuqato ku jirta. Yacni dad baan u naxaynaa bay leeyihiin, laakiin dadkan ay u naxayaan waa dad cadow ah oo yacni naxdin, naxariista loo naxariisanaya aan aqoonin, oo adiga sinjiyadaada iyo nasabadaada neceb. Ma fahmaysa? Marka nidaamka ciidanka marnaba ma banaana, waa yani waa dembi. Qofku markuu dagaal ku jiro, dad baan u naxariisanay, macal dadkeeda ayaa dhulka lala simaa. Yacni siday dowladuhu sameeyaan adduunka. Waad aragteen Israa'iil waxay sameynayaan, waad aragteen. Tusaale haddaan igu soo qaato, dowladdii Tigreega markay dhulkan ay deegaanadan ay degto Daaroodku ee Ogaadeenka iyo waxaa iyo Jin iyo Jidwaaq iyo waxaas iyo qurunkaas oo dhan, deegaanadaasi ilaa dhulkaas oo dhan ciidamada Itoobiyaanku way joogeen. Edabtay bareen dadka halkaa ku dhaqanay Daaroodka. Qof isdhaqaajiyo waa la waayay, qofka isdhaqaajiyana dee waad ogeedeen waxay ku sameynayeen. Magaalada Qabridahar oo keliya hata waxaa ku xidhnaa 140 dumar ah oo shiftada la shaqeynaya oo Daarooda, oo shiftada caano iyo biyo siinayay. Halkaa jeelasha waxay ku jireen Xabashida ya Qabridahar, ciidamada Etoobiyaankaana haysta, halkaas u xidhnaayeen gabdhahaas. Gabdho waxay ahaan dambiilayaal ah oo dambi samey. Dembigay sameeyeen wuxuu ahaa caanaha iyo biyahay waraabin jireen qolada shiftada argagixisada ee la baxday oo aan lafmi ah. Marka qofku markuu ciidan yahay inuu saa u dhaqmo waa wax waajiba, laakiin inaad tiraahdo dad baan u naxaynaa iyo dad baan san yeelaynaa, arrinkaasi nidaam ciidan maaha. Wallahi ma fiicna, walaalayaal, nidaam ciidan maaha. Dadka ciidan, ninka ciidanka ah mas-uul baa saaran inuu dadkiisa iyo shacabkiisa difaaco iyo dhulkiisa. Naxariis iyo waxaasi waa wax soo dhammaatay, naxariis waxaas ma shaqeynaya. Marka dowladeenna iyo saraakiisheena ha ka waantoobaan naxariis iyo waxaas, waa arrin aan fiicnayn oo laga fiican yahay weeyaan. Laascaanood oo kale imka maxaad ugu nex? Laascaanood dadka degan waa dad isir nacayb iyo nasabeedaada nacab weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan u turin, waayo kuwa shacabka Laascaanood halkaa jooga caani iyo biyo ayay waraabinayaan shiftada argixisada soo gashay muxuuha Laascaanood. Ma fahmaysaan? Marka in layska ilaaliyo weeyaan. Waad ogeydeen Gooja Cadde ciidamada markay ku sugnaayeen, marba waa lasoo weerarayay, iyaguna waxay odhan jireen isdifaacna. Taas waa khalad. Hay ciidan haddii dhagax lagu soo tuuro, Inuu jawaab adag bixiyo, magaalooyinka intuu dhex galo au dab ka shido, waa sunno iyo nidaam ciidan weeyaan. Hay marba intaad sugto oo marba waa lagu soo weeraraya, waxba lagu soo tuuraya, waad sugaysa, waa isdifaac nabad leedahay. Taasina waa khalad weyn wey. Garaad Jaamac hadda halkaas ku xayiran yahay, dowlad baa haysata, dowladda Etoobiya haysata, uu xidhan yahay muddo bil iyo 15 cishaa buu Addis Ababa ku xidhan yahay. Baasboorki way ka qaadeen. Hadda shalay daraa toole meelahaas ayaa interview uu marayay. Hadda kama soo muuqan Etoobiya, wallahi ku xidhan yahay. Waa la dabagalay, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday, waa ciidamada sirdoonka dabagalay, ciidanka Somaliland sirdoonka. Hadda ciidamada sirdoonka Itoobiyaanka ayuu gacan galay oo hadda hawshiisa wata. Qaybta argagixisada la dagaalanka Itoobiyaanka loo dhiibay East Africa. Sida wada ogtihiin, Laascanood argagixisaa soo gashay. Marka hadda hawsha la wado, ciidamada Itoobiyaanka waxay iman doonaan Laascanood. Waa sida hadda hawsha la wado weeyaan. Waa kadib marka duulaan ay qaadaan ciidanka Somaliland, ay Laascanood ku qaadaan kadib ayay wixii ka dambeeya ciidamadu ay soo degi doonaan. Ciidanka muxuu ciidanka Etoobiya Laascanood bay soo degi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ii salaamaya kulligiinba. Waxaan dii sidaa warkii muxuu ahaa odaygii Mister Gala dagaalka Garaad Jaamac oo Addis Ababa ay xabashadu ku haysato muddo bil iyo 15 cishaa buu Addis Ababa ku xidhan yahay. Baasboorki way ka qaadeen. Hadda shalay daraa toole meelahaas ayaa interview uu marayay. Horena interview waa looga soo qaaday. Interview adag baa la weydiiyey, arrimaha ku saabsan Laascanood ayaa yacni la weydiiyey, oo yani la argagixisadu inay soo galeen meesha ayaa su-aal laga weydiiyey, wuu kala hadlay. Marka muddo bil iyo 15 cishaa bay xabashidu ay uu gacantooda ku jiraa Mister Gala dagaalka. Muu soo hadlin. Awal meelaha social media ayuu kasoo yani kasoo muuqan jiray, lakin hadda kama soo muuqan. Etoobiya wallahi ku xidhan yahay. Waa la dabagalay, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday, waa ciidamada sirdoonka dabagalay, ciidanka Somaliland sirdoonka. Hadda ciidamada sirdoonka Itoobiyaanka ayuu gacan galay oo hadda hawshiisa wata. Etoobiya waa garteeda inay iska baadho argagixisada, waayo Etoobiya waxay dagaal kula jirtaa argagixisada ee dhanka Soomaaliya kasoo tallaabaysa ama argagixisada Soomaaliya degan ayay dagaal kula jirtaa. Etoobiya ayaa loo dhiibay dhinaca amniga East Africa, ay Midowga Africa ay u dhiibeen yani mas-uuliyadda inay ilaaliyaan dhanka amniga East Africa oo dhan. Etoobiya ka mas-uul ah, sababtoo ah ciidamada Itoobiyaanku waxay haystaan ciidan fara badan oo infantry ah oo la dagaalami karaya cadow fara badan amba dalal cadow ah la dagaalami karaya. Marka qaybta argagixisada la dagaalanka Itoobiyaanka loo dhiibay East Africa. Sida wada ogtihiin, Laascanood argagixisaa soo gashay. Marka hadda hawsha la wado, ciidamada Itoobiyaanku waxay iman doonaan Laascanood. Waa sida hadda hawsha la wado weeyaan. Waa kadib marka duulaan ay qaadaan ciidanka Somaliland, ay Laascanood ku qaadaan kadib ayay wixii ka dambeeya ciidamadu ay soo degi doonaan. Ciidanka muxuu ciidanka Etoobiya Laascanood bay soo degi doonaan si ay ula dagaalamaan argixisada, sababtoo ah haddii Laascanood argixisada joogta aan lala dagaalamin, waxaa loo soo gudbayaa East Africa ayaa loo soo gudbayaa, Afrikada kale loo tallaabi. Hadhow toban khatar baa imanaysa, khatar aada iyo aada u xun ayaa imanaysa haddii aan laga hortegin argagixisadaasi. Marka Garaad Jaamac hadda halkaas ku xayiran yahay, dowlad baa haysata, dowladda Etoobiya haysata, uu xidhan yahay. Markaa sidaa ula socda. Aad iyo aad baad ii salaamay. Maalmahan de idigu waad ka warhayseen inuu xidhan yahay oo ma garatay uu xabashada u gacan galay. Marka Itoobiyana way insha Allah hawsheeda ka gudan.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhacay waa inay cidi mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waxaanu maaha wax suurtagala, waa crime. Ilaa hadda ayay ku jiraan xidhadhka oo aanay 5-6 cisho waxba cunin. Waa inay cidi qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo hoyatay laba shay oo isbarkan. Waxaa u soo hoyatay guul siyaasi ah iyo guuldarro ciidan baa u soo hoyatay. Guusha siyaasiga ee u soo hoyatay waxaan ku hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo ee qaadatay roolkii ay lahayd golaha guurtidu. Waxaan leeyahay hambalyo in aad maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee lugiba meel taallay aad lugahoodii isu soo duudaan. Waxaan kaloona hambalyaynayaa ururada roolkoodii fahmay iyo boosishanka ay ka taagan yihiin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dhib uma baahnin ee badbaadaynu u baahannahay. Waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leeday gobolka Sool ee ahayd quwaddii la dhisayay 32-ka sannadood oo aanay weligeed iyo allaheed dhicin in janan ciidan ama kornayl ama laba xidigle ama saddex xidigleh innagoo oo ku jirna halgankii SNM-ta aanay weligii Siyaad Barre inaga qaban ayaa maanta tiro boqolaal gaadhaysa oo janan iyo kornayl uu ku jiro. Beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa waxa aadna gashataan maanta ayaa idin yaal. Dad ehela baynu nahay, dad walaala'a baynu nahay, dad isku deegaana baynu nahay, dad aan meel la kala tegayn baynu nahay. Wixii dhacay way dhaceen, maxay u dhaceenna lama idhaa, laakiin waa la ysaga iman doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku dhacay waa inay cidi mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waxaanu maaha wax suurtagala, waa crime. Ilaa hadda ayay ku jiraan xidhadhka oo aanay 5-6 cisho waxba cunin. Waa inay cidi qaadataa mas-uuliyadda ciidanka qaranka ee jabay, ciidanka qaranka ee halligmay. Yaa lahaa? Jananay lahayd, cid walba way lahayd, qaran dhisan baynu ahayn, hubkiisa haysta. Waa in maanta ay cidi qaadataa mas-uuliyadda oo guddiyada cadaaladda waa in ay maanta eegaan wax sababta ay waxaan u dhaceen. Waxaan leeyahay Somaliland wixii dhacay waa la ysaga imanayaa, kala fogaanshii waa la ysaga imanayaa, waynu isu wada imanaynaa, bilaydh baynu wax ku wada cunaynaa wixii ka dambeeya maanta.
Saxarkee dabaaldeg, sharci jibintii, dastuur jibinta lagu wada faraxsanya dabaaldeg. Waxaan kuu sheegay saxankii bariiska aynu wada lahayn haddaad diideen aynu wada cunno. Adeer, walaahi bilahi baan ciideynaya, anigu ciid baan ku shubay. Maantana waa chance oo waxa weeyaan beelaha Somaliland oo dhan baaba diidanba Somaliland darnimada. Waa qodobka koobaad. Qodobka koobaad waxaan kuu sheegay hadda imika oog baynu joognaa, Arabsiyana oo imanaa. Reer Awdal waa idinka dhamaata. Reer Awdal yeeli maayaan inuu qabiil wuxuu yeedhiyo iyo professionoorkooda ay wataan ilama ahayna yeelayaan. Arabsiyaynu imanana, oogna waynu joognaa. Waa qodobka koobaad. Teeda labaad, Hargeysa anaa jooga, aniguna cid uma tanaasulayo. Huwanna waxay imanaysaa libida gaatimo iyo Sanaag iyo dhulka lahayd uu naga maqan yahay. Huwan jaaniska ugu fiican maantay haysataa ay kaga faa'iidaysanayso Somaliland, iyaduna halkaasay gelaysa. Halkan Hargeysna looga gurmamay, anaa jooga. Anigana ninka ugu laa farmir baata waxba samayn kari maysid. Talisadii ciidanka o dhan xaafadeedii ku yaalaan. Waa koobteeda kale barsuug arabka Etoobiya gunteeda, kilalka Oramada, ilamaa kilalka Soomaalida, ilamaa Koonfur Galbeed iyo Bakool iyo ba iyo meel baas deganaa. Waanu midaysanay maanta, mid baanu nay maanta. Shirarkaasaa noogu laba dhacaya. Marka waxaan ku ihi halkaa ay ka qaraxdo in halka inaguna isku qabsano, cid u gurmanaysana ma jirto. Dee jiida kuwaa jooga iyo ciidanka iyo dadka ilaan hubkii halkan looga qaaday wanaganigiisu ku haysanee. Waxa weeye markaa eed Arabsiina timaadid, ay dhul badan ay saaqa gacanteena ka baxo, ay Awdal go'do, Ee Hargeysa, Burciyo, Berberraasha, Isxaaqo inoo soo hadhaan, ee afduubna jaaniska afduubkiina ay jaanis ay soo galaan, ee cid inaga saaraysa aanay jirin. Afduubka hadday soo galaan mar Hargeysa lan waxa weeye way kala garanayaan Hargeysa qaarkoodii ay soo galaan, cid inaga saarta la waayo, waa barooran doonta, wax badan baa odhan doonta. Miyaan maalintii maqalo Somaliland beri bay jiri jirta baa la odhan doonta. Saa loo dhahday 60kii baan mar midowne, ya 60kii baan mar midnimo ahayn. Taasay Somalilandna ku dambaynaysaa haddii waxa ay sheegaysaan lagaga rumeeyo, la arki doonaa. Marka aniga sidaana bay igu badisaba, awalba sharciga dastuurka waan ku qatanaa, waxba imo, waxba kumaan qabin, ma fahantay? Waa burburiseen.